War meeshaan bal ila fiiriya, saaxiibyaalow. War kooxdan Liverpool aniga intay ka aadnaa? War Liverpool ceelkaa idin buq, maxaa waa ceelkaa idin buqay oo lacagta intay ka keenaysiin lacagta? Haddane waxaa laga yaabaa inaad leedahay Liverpool khalaas, huugay qaateen, way isaga baxeen suuqa, inaad leedahay laga yaabaa. War kalaa kuu wadaa. War walaalayaal, waa idin barya, aniga ka liigu daro lacaga haysiin, ka liigu daro. Wallah raggaa oo fadhisaa Liverpool sheekaa kaga hayaa oo suuqa ku saabsan. Sidoo kale kooxda Real waxay usoo dhigatay kooxda waaweynka usoo dhigatay. Maxay ka rabaa marka? Waayahay, Enzo Fernandez, Alexis Mac Allister, Nico Barella iyo macalimu Rodri, maxay ka rabaa ciyaartooydaas? Qorshahoodasa muxuu yahay? Muuqaalkan aan iskula fiirin doonaa hadduu Allah wadalo ee ka raali noqdo. Waxaa jiro nin iga qosliyaa jiro oo aan sugi la'ahay in asaga qaybtiisa barnaamijka aan ku tago. Waa ninka ay leeyihiin Boniface waaye. Wuxuu ka sheekeeyey markii Al Nassr ay qaadan rabeen oo cadiinta loo sheegay iyo heshiiska uu burburay, uu ka sheekeynayay, qosolka iga dhameeyey. Ninkaan waa lacag jecel yahay, wallaahi billahi tallahi. Waa kuu sheegi doonaa asagana qisadii markaa qabsatay asaga iyo Al Nassr iyo sida saaxiibadii markaa ay ugu meeleysteen iyo waxyaabaha yaab kala ee markaa ku dhacay Boniface. Waa kaa dabagan doonaa hadduu Allah wadal ka raali noqdo. Waxaan ku jirnaa dhankan suuqa. Waxaan ka hadli rabnaa, saaxiibayaalow, labada kooxood ee xifaalta weyn uu ka dhexey ee kala ah Arsenal iyo sidoo kale Chelsea. Iyagana maxaan ka dhihi karaa? Waxay markaa isku haystaan xidiga ay leeyihiin Xavi Simons oo u ciyaara kooxda RB Leipzig. Waa isla fiirin doonaa marka hadduu Ilaah yiraahdo. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana iloobin barteen YouTube-kan aad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo hadda gudagalno muuqaalkeena. Marka saaxiibayaal, horta aan ku bilaabno dhankan kooxda Chelsea iyo sidoo kale Arsenal aan ku bilaabno. Niyo labada kooxood iyagoo hadda ciyaartoy fiican qaateen oo intaas suuq kaga bixi karaa, inkastoo Arsenal uu dhiman yahay nin khatar badan oo ay sugayaan taageerada kooxda Arsenal ee Victor Gyökeres, haddana waxaa markaan, saaxiibayaal, aad isugu dagaalamayaa in lagu tartamo ninkan ay leeyihiin Xavi Simons, oo Arsenalna wiilkan way rabtaa, sidoo kale Chelsea way rabtaa, xitaa kooxda Barcelona ayarkan rabtay, inkastoo hadda warkaa uu meesha uu ku xirmay oo hadda waayadan dambe xog asaga halkaa iyo baar ka soo baxayso oo weli aan arkin. Macnahaasaan ku sheegay wakiilada ninkan iyo sidoo kale madaxweynaha kooxda Barcelona, madaxweynaha maan ku dhahay, agaasimaha kooxda Barcelona ee Deco wuxuu kulan qaatay wakiilada ninkan Xavi Simons, kulan markaa soconayay ilaa iyo 45 daqiiqo. Intaa ay ugu dambeysay halkaa war dambe oo kasoo bax ma arkin. Hadda marka xogtan waxay leedahay, saaxiibayaalow, labadan kooxod ee kale ah Chelsea, Arsenal waxay aad ugu dagaalamayaan in midkood uu gacanta kusoo dhigo Xavi Simons, laakiin ninkan asaga warkiisu cad yahay. Xavi Simons wuxuu sheegay kooxdiisa RB Leipzig inuu tiimka inuu ka tago uu rabo, laakiin waa la yaabana, saaxiibayaalow, badanaa kooxaha yararka markay xidig soo qaataan xoogaa, marka xidiga yani uu yara fiicnaado kale, inkastoo yarkan khatar u ahaa marka hore ay PSG ka soo qaataan, haddana wax badan ma joogin, haddana waa baxa uu leeyahay. Marka lama oga, saaxiibayaalow, meesha marka uu ku biiri doono. Marka kolley aan ka warsugno saacadaha ugu dambeeya wax markaa dhici doono iyo meesha markaa uu aadi doono. Waayo hadda ma dhihi karna Chelsea uu aadi karaa ama Arsenal aadi karaa, labada ma dhihi karano. Ninkan waa taqaaniin, Ademola Lookman waaye. Maalinlahaas marka la dhahay Inter aa heshiis la gaartay, waaba naxabo. Haddeertaan kooxda Atletico waxay diyaarinaysaa lacag gaara 30 milyan. Inter iyada cariiro ma ahane, ninkan anaa Inter Milan kaga horey Lookman. Weliba Lookman inuu Spain aado rabo, Talyaaniga hadda uu joogaa ma rabo ninkan. Soo marka inkastoo saxiib ninkan la leeyahay hadda kooxdaas Inter heshiis shakhsi ah uu la gaaray, maxaa la sheegay, halkaas uu aadi karaa, haddana kooxda Atletico waxay markaa diyaarinaysaa lacag gaara 30 milyan. Waxaana markaa laga yaabaa in ninkan la leeyahay, saxiib Lookman oo markaa aan qaadan. Waayahay, marka saxiib Lookman asaga ciyaartoy nuucee waa taqaaniin, waa mid kamid xidiga ugu fiican ee kooxda Atalanta waaye, tiimkeenna markaa wax badan kusoo kordhin karaa. Nin warkan waa iga bad, saxbeelo. Maanta dhan waxaan arkay war sheegaya in Manchester ay soo qaadanayaan weeraryahan no nine, no nine. Focuska waxaa la saaraa no nine balaaya ah. War waxaas iska dhaafaniyo, no nine arabtiin oo tayleh ma ujeedibo. Inkastoo haddaa short listiga markaan ka hadlaya Manchester United uu ku jiro Benjamin Sesko oo nin weyn ah, laakiin Ollie Watkins iyo Jackson rag oo lala soo shaqatay kara ma ahan. Ollie Watkinsna daa waay, 30-ku qarku saaray hadduusan jirinba, Jacksonna damiin waay. Marka aniga kaga cabsana hadda fi Arsenal maalinka keensan Victor Gyökeres, ummadda dhan xirta salaana loo saar rabaa. Liverpool cunuga keensan khatar oo khatar badan yahay, laakiin adinkan Jackson salaam qowlu min rabbi raxiim. Marka kolley Manchester, saaxiibayaal, waxaa leeyahay focus ugu horreeya waxay saari doonaan no nine. Bal aan aragna bal cidda markaa ay soo qaadan doonaan. Waxaa, saaxiibayaal, hadda amaraynaa meel kamid ah meelaha ugu xiisaha badan ee muuqaalkeena markaa maraynaa. Ederson Moraes aawe? Haddii aan nacdo ninkan waa ku day qalas waay. Okay saaxiibayaal, marka xogtan waxay leedahay Ederson wuxuu si aad u rabaa inuu mar u dhaqaaqo dhanka iyo kooxda Galatasaray. Sidoo kale Man City waxay jeclaan lahayd inay sii haystaan ninkan ay leeyihiin Ederson Moraes, laakiin City haddii yani uu go'aansado Ederson inuu baxo ama dalab fiican ay helaan, dalabkaas soo gaara ilaa iyo 25 milyan ilaa iyo 30 milyan, marka way ka takhalusi doonaan ninkan. Intaa wixii ka dambeeyaan markaa, saaxiibayaalow, waxay soo qaadan doontaa Man City ninkan bedelkiisa markaa ay soo qaadan doonaan. Laakiin halka mid isweydiina waxay tahay, sanadka horena ninkan Pep Guardiola celiya asoo Sacuudi u socdo, wuxuu ii joog waqti waaye. Sanadkaana Man City waxaa leeyahay ninkan way jeceshahay inay sii haystaa haddana rabtaa. Laakiin saaxiibayaal, haddeertaan ani maadaama suuq in badan aan ka hadlo, Wax badan qiyaasi karaa no ninkan markaa Ederson waa ku daa dhihi karaa. Waayo saaxiibayaalow, waxaa hadday kusoo gudbinayay in Man City ay markaa raba inay soo qaataan ninkan ay leeyihiin Hebelow Costa, waxayna markaa u diyaarinayeen lacag gaaraysa 60 milyan. Saaxiibayaalow, warkii wuxuu noqday war markaa fake oo markaa u noqday, oo haddana xogtan waxay leedahay Man City wax xiisaa umama qabtaba inay soo qaataan goolaha kooxda FC Porto ee Diego Costa. Tacsigeeda waxay xoogga saari doonaan wiilkii yaraa idin sheegay ee James Trafford ee 22 jirka miyaha meelaha inuu jira rajaynaya, markaa rabaan inay wiilka ay soo qaataan. Marka kolley saaxiibayaal, hal mida markaa idin leeyahay dhanka goolayaasha Man City hasku wareerina. Halka qasha idin siina waxay tahay, haddii aad tahay taageer Man City ah, fiirsa suuqan Man City. Maalinku Ederson ka baxo markaa qasab waay goolahayo tayo leh oo fiican ah markaa soo qaadan doontaan. Haddii uu bixiyo maaho haba ku talagalin ina markaa goolaha ay soo qaadaan. Keliya waxaa fiirsaa inay Man City goolaha soo qaadanaysa in kale. Waxaa ka fiirsaa keliya heshiiskan Ederson Moraes bis fiiri. Haddii ay maqasho Ederson wuu sii joogaya, taa waxay la micno tahay inuu xirmay weygii ahaa in Man City markaa ay soo qaadan doonaan wax markaa goolo ay ah. Diego Costa saaxiibayaal waa kaas, hadda uu ka baxay leeyahay, kuma jiro ninkan list kooxda Manchester City. Ninkii ahaa Mikel Arteta wuxuu aad uga hadlay arrinkan ku aadanay in markasta ciyaartoy ka soo qaataan kooxda Chelsea, laakiin si kaloo warka u sheegay. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, anaga haddii Arsenal ahay muhiimadeena ma ahan kooxaha anaga ciyaartooyda ka soo qaadanayna, balse waxaan diiradda saarayna uu leeyahay ciyaaraanka tayadiisa iyo sida markaa annaga uu noogu qalmo bisaan fiirina uu leeyahay. Waxaan hadda ku faraxsanahay in Noni Madueke uuna soo gaaray, uu yahay xiddig kooxdan ka tirsan. Arteta marka saaxiibayaalow, waxaa markaa hadalkiisa laga dheehan karaa ciyaartooyda markay soo qaadanayaan inaysan u fiirin kooxda ula jiray ee fiiriyaan tayada. Markaa meel kasta ciyaartooy ka helaanna way ka soo qaataan. Ilaahay ka dhiga kooxda Chelsea oo maalmahan ay baabi'iyeen. Waayo marka au soo laabto ninkii ahaa Victor Boniface a markaa usoo laabto oo dhanka iyo kooxda Bayer Leverkusen la jiro. Waxaa ogeedeen in kooxda Al Nassr ay mar ku dhawaayeen in ninkan ay qaataan, weliba lacag waali ah marka ay ku qaateen oo gaarayso 70 milyan. Markaana way la heshiiyeen Boniface, sidoo kale kooxda Bayer Leverkusen way aqbashay, wax walba markaa way dhamaadeen. Ninkan Boniface ah wuxuu markaa u diyaarsaday boorsooyinkiisa, wuxuuna markaa sheegay inuu xitaa dharkiisa kugu qaalisanaa uu siiyey saaxiibadiisa, kadibna uu markaa aaday dhanka iyo garoonka, isagoo markaa rajo ka qabay in heshiiska markaa la dhammayn doono. Waxaa dhacay daqiiqada kadibba in markaa heshiiska uu burburay. Asaga saaxiibka qosol, maadaama xitaa dharkiisa ugu qaalisanaay uu saaxiibadii uu siiyey, heshiiskana uu burburay, khasaaro markaa dhacda uu ka istaagay. Laakiin markaa saaxiibayaalow waa ogaadeenba, waxay markaa Al Nassr ay qaateen, waxay u wareegeen Duran ay u wareegeen, wayna hadda markaa ku fashilmeen oo Duran wuxuu markaa aaday dhanka iyo Jose Mourinho xaggiisa uu markaa u aaday. Ninkan marka saaxiibayaal wuxuu leeyahay, ninkaan wuxuu leeyahay marka Al Nassr waa i khasaariyeen, qarash iga soo baxay, dharkayga waa sadaqeeyay leeyahay, dharkayga ugu qaalisana waa dhiibay. Marka garoonka imaadana heshiiskii wuu burburaa uu leeyahay. Al Nassr marka saxiib ninka u galeen oo ninkan ha ka soo garbaxaan ama ninkan magtiisa ha dhiibaan. Boniface asaga saaxiibayaal wuxuu islahaano halkan ka cadiimey, carabta lacag waa hayaan, ka cadiimey islahaa. Xitaa waxaa isleeyahay ninkan need inuu ka dhahay laga yaabaa markii hadda ninkan Victor Osimhen lacag badan loo soo bandhigayo, booskaas yaa ku geli inuu markaa isdhahay laga yaaba. Yarkaa marka waa isdiyaariyey, boorsidiisu qaata, xusnahay halkaa tage dhowr guri ka dhiso, wax badsax beer ay leedahay maqli jira. Ninkan ilaa xitaa dharkiisa uu ku waayay. Dhanka kaleeto ninkii Yamaal saaxiibayaal wuxuu doortay shaxda ugu fiican taariikhda kubadda cagta uu markaan doortay, waa sida xogtan ay leedahay waaye. Goosha wuxuu gashtay Iker Casillas, daafac dhexe uu markaa ciyaarsiiyey Gerard Piqué oo lagu daray Sergio Ramos, Duwi Taren wuxuu ka ciyaarsiiyey Marcelo iyo Dani Alves. Khadka dhex markaa fiirs Messi iyo Neymar iyo sidoo kale Suso, Ismail Saibari uu geliyey. Weerarkana saddex R ah weerarka taagan waa Ronaldo Nazario, Cristiano Ronaldo iyo Ronaldinho. Marka shaxdan wuxuu arkay Yamal inay tahay shaxda ugu fiican ee kubadda cagta. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Real uu meesha ka buuxiyey sida Ronaldo, Ramoskan, Marcelahan, Iker Casillas, Zidane, Ronaldo weyne. Marka wuxuu leeyahay dadka waxay leeyihiin ciyaartooy badan oo hore oo kooxda Real ah marka halkan ku jiro. Dhanka kaleeto ugu dambeyn saxbiyaal waxaa la arkay markii ugu horeysay ninka ay leeyihiin Jamaal oo imaaday tababarka kooxda Bayern Munich. Nin horta ani hal mid aan isweydiiyey saxbiyaalow, horta ninkii Davies ahaa kii aabaniyo oo tareen khatarta badnaa saxbiyaalow, horta ninkaas soo badanaa game ciyaara la arkaa lugtan u xiran tahay kaas saxaw, asaga maxaan ku dhacay? Dhaawac zaaid weyn ma soo gaar saxaw. Anoo kubadda cagta ka hadlo ku dhex jiro, haddana ninkaas saxbeelow weli iguma soo dhicin in asaga aan ka hadlo. Ninkan waa soo fiirin doonaa saxbeelow, haddii qof xogtiisa uu hayana, ilaa waxaan quraan ma ahane, waxyaaba qaar waa iloobi kartaa, waxyaaba qaar waa kasii weyn kartahay. Ii soo sheega saxbeelow oo qaybta commentiga markaa igula wadaaga hadduu Ilaah yidhahdo. Waayo saxbeelow, xaalka markuu halkaa maraayo, aaway taageeraasha Real ninka ay gadaysan? Aaway dheerka? Aaway Jacob Roman Jacob maa lahaa arkaasa nin qof nin dheerinta mararka qaar nin ma qurxan dheerinta mararka qaar yaa qofka markuu zaad u dheeray saxbeelow dabaal dabaal isku noqonaya. Inkastoo ciyaaraanka shakhsiyadiisa ku xadgudub aan rabin, haddana saxbeelow ninkan fiiri, daafac dheer uu ahay, haddana Real waa iska buuseen, waa kana boojay u arkeen yani kulan maalahaas uu iswacay, inkastoo gool u dhaliyay, haddana markaa saxbeelow wuxuu ku biiray kooxda Como uu Cesc Fabregas uu macallin u yahay markaa uu ku biiray. Sidoo kale saxbeelow ninkii ahaa Alexander Arnold shaqa adagaas ninkan sugay saxbeelow. Xidig kastoo imaada kooxda Barca waxaa loogu cabsiyaa haye Arnold oo meeshaa galada raaso. Arnold aaba iska ba'ay saxbeelow.
Weli bisaa ku cabsiinayna, Rashford haddana ku cabsiinayna, hore waxaa ku cabsiinayna Luis Diaz, nin kastoo la keeno lagu cabsiya. Marka kolley taa waxaa leeyahay, saaxiibyaalow, asagaa mudnaanta koowaad la siin doonaa oo Carvajal maadaama line ahaan jiray, ilaa waqtigii waayaha waa kala duwan yihiin, hadda asaga yani Carvajal ka horeyn doono oo Carvajal ah markaa keed gali doono. Arki doono waxa dhici doono. Haddii saaxiibkeygiyo markaa aa halkan soo gaartay, waxaan rabaa inaan hal mar aan ka hadlo wiilkan ay leeyihiin Erling Haaland oo jirsaday da'da 22 sano inaan ka hadlaa rabaa. Mar kasta waxaan jeclahay ciyaartooyda markay ciyaaraan 70 kulan dhalin karaya 80 kulan ama xitaa at least markaa u dhowaan kare. Ciyaartooyda noocaas oo kale waa jeclahay. Waxaana ciyaartooyda kamid ah Mbappe kamid ah, waxaa sidoo kale kamid ah Haaland kamid ah, Messi iyo Ronaldo. Waxaa shaqadooda waa waayihii. Saaxiibayaalow, hal mar wiilkan asla fiirino. Yarkan kadib Salzburg ay ahayd kooxdiisa ugu horeysay, 29 gool uu markaa u dhaliyey 27 kun oo u ciyaaray kooxdii Salzburg, waana meeshii Haaland ku barna waaye. Danna markaa waxaa soo qaadan doonto kooxda Borussia Dortmund aa soo qaadan doonto. Haaland ciyaartoyda noocan 27 kun uu ciyaaray, 29 gool wataa, waa waxa hadda ka hadlaya waay. Haddana waa kana bal fiiri meeshan, kooxda Dortmund aa soo qaadatay, 89 kun uu ciyaaray, 86 gool dhaliyay. Maxaan ku aniga waa jeclaa ciyaartoyda noocan oo kale ah oo kulmada ciyaareen iyo goolasha markasta isku soo daba dhow ama xitaa mararka qaar ka bataba. Haaland mararka qaarna wuu usoo dhawaadaa, mararka qaarna waa ka bataa. Meelo badanna waa kugu tusi doonaa hadduu Ilaahay rado. Hadda maxaa soo aragtay? Salzburg kulamada u ciyaaray iyo goolasha u dhaliyay waxaa badnaa goolasha u dhaliyay. Haddana fiiri meeshan, way isku soo daba dhow yihiin. Okay, waxaa markaan fiirisaa xulkiisa Norway. Markaan fiiri xitaa kuwii ka horeeyey oo xulka Norway usoo ciyaaray oo gool badan u dhaliyey, xitaa kuwa wuu dhaafay. 43 kulan markuu ciyaaray, 42 gool dhaliyay. Hadda maxaan ku dhahay? Haaland Man City taageerayaashooda bilaash uma amaanaan. Haaland 12 sano aa laga seexay mise 11 sano laga seexay. Waa jecel loo qaba ninkan, waa ogow. Okay, xitaa mustaqbalkiisa ninkan Man City u hibeeyey, xitaa ninkan Real aad u rabeen aba. Okay, hadda fiiri Man City, ninkan asagoo hadda imaaday saddex xil ciyaareed miya camal uu ciyaaro saa rajeynayo. 146 kulan markuu ciyaaro Man City meequu wataa? 124 gool wataa. 20 kulan bis miyaa u dheeriya? Halka ciyaartooyda kale marka 500 oo kulan ay ciyaaraan 300 gool miya camal wataa. Kan ugu fiican 300, laba gool, 200 gool miya camal wataa. Hadda maxaa argoonaa? Man City argoonaa. Hay, waxaa usoo laabataa markaan Dortmund usoo laabo. Keliya kulmada Bundesliga markuu ciyaaray meeqa kulan uu ciyaaray? 67 kun oo wuxuu ciyaaray saxbeelo oo Bundesliga. Meequu dhaliyay? Fiiri, 62 gool markaa u dhaliyay. Fiiri, shan gool u dhexeysa. Waxaa hadda marka laga yaaba in niyada soo gashay inaas dhehaysid taga Bella Bundesliga inuu jilcan yahay laga yaaba inaas dhehaysa laga yaaba maho. Okay, Premier League soo ma ahan horyaalka ugu adag kubadda cagta Soomaaliya? Premier League markuu ciyaaray 97 kulan oo Premier League markuu ciyaaray 85 gool wataa. Adi kaale inta imaawi marka waayahay, adi inta imaadid kaale wax ka sheega Haaland waayahay. Haaland waa ku caan kartaa, badanaa kubad ma taabatid, ma gambisi, waa ku caan kartaa, laakiin Haaland si uu laba gool dhaliyo keliya wuxuu u baahan yahay inuu laba jeer bis uu kubad taabto. Haafkaan biyo hor dhan Haaland waxaa laga yaabaa inuu laba jeer kubad taabto, labadaas jeerna gool uu ku dhalinaya. Okay, haddana waxaa laga yaabaa inaas leedahay ee taga bela Premier League xoogaa ninka Man City ula jiraa Premier League boojo inaas leedahay laga yaabaa. Hay, Champions League fiiri, yaa imaanaya kooxaha ugu awoodda badan leh ee Yurub ay imaaday Champions League. Meeqa kulan la ciyaaray Champions League? 48 kulan oo Champions League la ciyaaray. Ruuxa ii daaniyo, 49 goolna waa la wataa. Erling Haaland machine waay. Weliba saaxiibayaalow, saddexdii yani season ee ugu horeysay ee u ciyaaray ninkan kooxda Manchester City, wuxuu mid kasta dhalinayay 30 gool iyo wax ka badan. Markaa sanadka ama seasonkii 22 23, 52 gool dhaliyay xilciyaareedka. Sidoo kale 23 24kii ku xogay wuxuu dhaliyay 40 gool wax ku dhow oo 38 gool dhaliyay. Midkaana wuxuu dhaliyey 34 gool oo markaa oo runta uu dhaliyay. Marka Haaland niyo mucjiso waaye. Bal saxbiyaal oo keliya inaa u sacbisiin ma ahane, way kale oo markaa furmalaa ninkan mashiin waaye. Weliba haddana saxaabo Man City ninkan waa ku heleen, asagana wuu ku helay Man City, iyadana way ku heshay, waayo asagana meesha markuu imaado u kor kacdo oo koob badan u qaaday, wuuna la qabsaday tiimka, iyagana ku faa'iidoon Champions League ku qaadeen, koob badan ku qaadeen. Marka niyo labadooda isku dareysteen. Haaland waxaan dhihi karaa waa doorashadiisa ugu weyneed uu doortay kubadda cagta ama doorashada ugu fiicneed waayihiisa uu doortaan dhihi karaa. Mustaqbalkiisa aad ugu fikiray markii uu dooranayo kooxda Man City. Sababtan waa saxbiyaalow sababta ciyaartooyda badanaa u jecel yihiin koox markaa form fiican markaa ku jirto. Okay, nin marka ninkan waayay isku darkiisa markuu ciyaaray 371 gool, wuxuu haystaa 300 oo gool wataa, weli wuuna daba socda miyo jido. Kadibna 356 gool uu ku lug leeyahay marka la isku dar gool iyo caawin. Sidoo kale 55 caawin markaa waracsan tahay. Waayihiisana saaxiibayaalow 10 koob oo markaa uu ninkan ku guulaystay. Haaland mishiin waa saaxiibayaalow, marka wax kala dhahma yaqaanay waayahay. Marka waxyaabaha saaxiibayaalow yaab kale waxay tahay, kooxda Real maxay ka rabtaa ciyaartooydan haddeertan hortaada ka muuqdo? Waxaa leeyahay Real Madrid saaxiibayaalow waxay runtii muhiimadda koowaad ay siinayaan sida ay ku heli lahaayeen bedelka Toni Kroos. Ciyaartooydan markaa loo tixgelinaya saaxiibayaalow in ciyaartooygaas Toni Kroos ay markaa ay bedeli karaan, sida xogta ay leedahay waaye Rodri, Nicolo Barella, Enzo Fernandez iyo Alexis Mac Allister. Ciyaartooydan ah leeyahay saaxiibayaalow kuwa Real ee markaa mudnaanta koowaad ay siin doonto. Laakiin saaxiibayaalow ciyaartooydan dhan inay Real hesho markaa way adag tahay. Yani hadda waxaa leeyahay xidiga keli ah ee markaa suurtagalka ah ay qaadan karaan kooxdan Real waxaa leeyahay Waa Rodri, sababtoo ah isaga ugu macquulsan asaga qandaraaskiisa. Marka Rodri wuxuu ku egyahay leeyahay ilaa iyo 2027-da. Haddii marka ninkan qandaraas uu sii saxiixin, City marka waxay ku khasban tahay inay yarkaa marka iska iibiyaan. Marka kolley Man City hayehi waa nagula soo socdaa weliba, saxbiyaalow, haddii ninkan qandaraaskiisa uu dhamaado, inkastoo Rodri uu jecel yahay City, hadduu dhaho Rodri waa iska baxa, hadduu dhaho qandaraaskiisa uu dhamaado, City markaa ma celin kartaa, way ku qasban tahay inay markaan iska fasaxaan. Waayahay, marka saxbiyaalow, ninkii ahaa marka Wissa, ninkii ahaa ninkan, saxbiyaalow, kooxa badan raadinaya Newcastle. Markan waxay rabaan in ninkan ay dalab fiican marka ay ka gudbiyaan si ninkan ay u qaataan, sida tii hore ugu dhicin. Tii hore muddo cunuga huuga ka dawareeyaan mogtahay Liverpool ay maanta waa la qaatale. Marka waxay markaan ka cararayaan in tii hore ay ku dhacdo, waxay markaan rabaan in ninkan ay qaataan. Waayo, marka saxbiyaalow, kooxda Liverpool markaan usoo laabto, Liverpool koox mucjisay waaye. Waxaan laga yaabaa in markaan halkan ay sugaysay. Horta ma ogtahay kooxda Liverpool inay tahay marka la joogo suuqa waqti xadarkan, wixii gadaal dambe ka dhici doon ma ogi, laakiin waqti xadarkan waxaan leeyahay kooxda Liverpool ah kooxda qarashka ugu badan ku bixi suuqa kala iibsiga, oo Liverpool oo hadda ku jirta kaalinta koowaad waxay suuq ku bixiyeen lacag gaaraysa 295 milyan, Chelsea 218 milyan, Man City 128 milyan, Arsenal 123 milyan, Tottenham 110 milyan, Sunderland waxay ku bixisay 107 milyan. Asagoo xaalka intaa ah oo Frimpong iyo Kirkis Milius iyo ninkan ay leeyihiin Florian Wirtz iyo Hugo qaateen, qof kasta marka maadaama afar ciyaartoy waaweyn ay qaateen, lacag fiican ay ka bixiyeen, qof kasta marka wuxuu dhahay khalaas, Liverpool way baxday. War haddana waxaa la dhahayaa Liverpool waxay rabaan ilaa iyo saddex ciyaartoy ilaa iyo laba ciyaartoy inay haddana keenaan rabaan intuu suuqa u xirmin. Warkaana war confirm oo lahu waay new. Marka saxaawo Liverpool ay horyaal aad qaadeen bay inbay abba macaani Liverpool ay maxaa rabtaa? Horyaalkaad qaataa dartan haddii la dhihi lahaa hadda Arsenal kale gare u leedahay, Man City gare u leedahay, Chelsea gare u leedahay, ani maxaad rabtaa? Afaraad qaadatay oo muhiim, Duwi taray dabaad qaadatay oo da'yara, Wirtz oo da'yara qaadatay, Hugo da'yara qaadatay. Haddana Liverpool lacagtooda waa kaa dhalaalinaya, saaxiib, sababtoo ah ciyaartooda ay qaateen iyo lacagtooda isku qalmaan, sababtoo ah ciyaartooy da'yar oo mustaqbal ay qaateen, muddo ciyaartooda u baahan kara iyaga. Haddana waxaa leeyahay saddex ciyaartooy ilaa iyo laba ciyaartooy kale rabaan Liverpool shartida. Marka alaana mootiyo asxaabtayda qaaliga, marka aad jalabansantihiin, waxaan jeclaasta marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wajal karaa noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamalo ku furto. Waxaan saaranaa, asxaabyaalow, wadadii aan markaan ku tagi lahayn 150,000 oo subscribers. Haddaad subscribe noo saarin oona ka mid tahay asxaabta sida tooskaa noogu xiran, subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin, nabad.